Marka waa noocaas, qaar isku dhafna way jiraan, inkastoo shaqooyinka ay ku kala duwan yihiin. Haatan waxaa gudbaynaa lambarka labaad oo ah akhbaarta kalluumeysiga. Okay, iyadana maxay tahay akhbaarta kalluumeysiga? Wax kale maahan, iyadana waxay lamid tahay lambarka koowaad hore aan soo sharaxnay oo kale. Akhbaarta kalluumeysiga waxay tahay warar iyo xogag la xiriira iyadana wax alaala wixii ka dhaco ama news ah gudaha biyaha badda, sidoo kaleeto kalluumeysatada iyo kalluunka, sidoo kaleeto badqabka badda. Overall, wixii news ah oo ku saabsan ama kasoo baxayo gudaha badda, iyada oo loo soo gudbinayo si joogto ah. Waxaana loo soo gudbinayaa Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka Badda, Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Dhaqaalaha Buluugga, sidoo kaleeto Hay'adda Cilmi Baarista Badaha Soomaaliyeed. Saddexdooda iyo waxaa wada shaqeyn ay ka dhexeedaa dadka deegaanka iyo kalluumeysatada. Waa shan shantooda mar walbo lafdhabar ay isku yihiin, way isku tirsan yihiin. Every news oo baddaas kasoo baxo, haddii ku saabsanaan lahayd kalluumeysatada,